Macnaha amay fiican tahay dadkaas Soomaaliyeed bal hadday nolol ka fiican nolosha koonfurta ama ay heli karaan horumar iyo ictiraaf iyo hadday heli karaan, waxaan isleeyahay mataqaanaa ama lagu fiiriyaa mar dadkaas dadka Soomaaliyeed political establishmentigoodu, hadday tahay judiciary, hadday tahay parliament, hadday tahay political system, in lagu fiiriyo dadkaasi bal hadday noolaan karaan oo ay koonfurta dhaami karaan inay balgaar u istaagaan Somaliland. Marka horta aniga Cabdinuur ahaan nimaya waxaan rabaa inaan idin idhaahdo intaanan waxyaalahan la akriyo ee international newspaperska iyo alakhbaaraat الدولية والتلفزة العالمية intaanan aadin, aniga I go quickly the Somali version sida aan aaminsanahay, because really wakti dheer, saaxiibayaal, yay qaadatay xal raadinta Somalia politics, waana very confusing, waana difficult. 35 sano kor baa hadda loo dhaafay. Discussion badanna waan ka galaa oo arrintaano wuxuu markay intay noqdaan xanuunada marka la daaweynayo burooyinka ama fibroidiska waxay u kala qaybsamaan normal iyo mataqaanaa buro madax adag sida cancerka oo kale iyo oo marka waxaa la yidhaahdaa hardcore fibrosis. Yani waxaan ka wadaa dhibaatada Soomaaliya waxay noqotay musiibo oo hadda chronic ah. Aan ulajeedkayga waxa weeye aan rabaa inaan idhaahdo yani way dhaaftay wax hadda laga fekero. Yani 10 waa lasoo dhaafay, 20 sano waa lasoo dhaafay, 30 sano iyo hadda weliba waxaan ka baqayaa inay xataa sheekadu 40 iyo wamaazaada ay noqoto. Marka arrinta aan ka hadlayno waxaan odhan lahaa Somaliland nin baa waxaa laga sheegay baa la yidhi, wuxuu yidhi: "Colka waraf ma lagu dayay?" Anaa waxaan rabaa inaan idhaahdo wadahadal waa lala galay Somaliland, xal waa yani Madaxweyne Farmaajo waa la fariistay mar, mataqaanaa xuluul badan baa la isku dayay. Ayagana waxaad moodaa inay ka go-an tahay yani mataqaanaa loo kale iyada oo dhibaatooyin badan ay gudaha haystaan, haddana waxaad moodaa in ay mataqaanaa ay ka go-an tahay mataqaanaa inay mar gaar u istaagaan. Marka waxaan isleeyahay nimayaho amay fiican tahay mar in lagu tijaabiyo dadka Soomaaliyeed hadday nolol heli karaan. Horta hadday nolol heli karaan ictiraafka yani dhinacan idhig, inay UN kasoo helaan, inay African Union kasoo helaan, inay Soomaalida dhexdeeda ka helaan, macnaha amay fiican tahay dadkaas Soomaaliyeed bal hadday nolol ka fiican nolosha koonfurta ama ay heli karaan horumar iyo ictiraaf iyo hadday heli karaan, waxaan isleeyahay mataqaanaa ama lagu fiiriyaa mar dadkaas dadka Soomaaliyeed political establishmentigoodu, hadday tahay judiciary, hadday tahay parliament, hadday tahay political system, in lagu fiiriyo dadkaasi bal hadday noolaan karaan oo ay koonfurta dhaami karaan inay balgaar u istaagaan. Intaasaan horta rabaa inaan idiin sheego, wixii kaloo ii weydiiyana waa ka jawaabi doonaa.
Marka macnaha warkaagu wuxuu u dhacayaa inaad taageersan tahay in Somaliland rabitaankeeda loo yeelo. Maxaad ku
Aan ku noqdo, ha, aan ku noqdo, aan sii enlight gareeya intaas. Exactly, taasaan niyahow taageersanahay, waayo waxaan u taageersanahay waan daalay, dadkuna waa daaleen Soomaaliyeed. Macnaha 35 sano ka bacdi, fiiri, reer Bani Israa'iil waxaa lagu yidhi: "Yatiihuuna fi lardi 40 sana." 40 sanadiiaan hadda gelaynaa nimayahow. Macnaha waxaan ka wadaa from 91 iyo maanta grassroot solution looma hayo for the Somali political problem. Marka waxaan isleeyahay waxyaalo badan, saaxiib, la isku dayay waxyaalo badan, wixiina waa shaqayn waayeen. Marka bal tan inay shaqayn karto maa la tijaabiyo.